80-keennaa kun ee Hargeysa iyo Cadaadle iyo Sabawanaag yaalla waxaynu siinaynaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo xusbiga Waddani. Cabdiraxmaan horta 1972-kaynu 52 sannadood ka joogno, markuu sekandariga Sheekh ku jiray ayaan dugsiga milatariga ee Sheekh ku jiray aniguna.
Maanta madaxweynaha aynu dooranaynaa waa mid albaabkiisu inoo furan yahay, sow sidaa maaha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weeye.
Waxaynu taageeraynaa oonu taageero mug iyo miisaan la u diraynaa beelweynta Habar Jeclo. Go'aamad saddexdii qodobay gaadheen waa soo dhowaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Doorasho ayaynu diyaargaroobaynaa. Qof walooba kaarkaaga soo dhowayso, waana inoo isbeddel, isbeddel baynu hoggaaminaynaa.
Haddii Ilaahay Nebi Aadan uu dunida dib ugu soo celin lahaa, adduunyada Yaman buu ka garan lahaa halkii Nebi Aadan kaga tegay fadhida. Walaalayaal, bal maxaa u malaynaysaa ninkaas hadduu maanta Sabawanaag ma laha? 25 sannadood bay ayay Sabawanaag ahayd degmo. 1999-kii baa la magacaaba. Dhammaan waxa Somaliland degmo laga magacaabay waxa inaga horreeya laba degmo, waa Duruqsi iyo meesha lagudhaa Beledhiig.
Nimanka Kulmiye ee kolba meel halkana intay galaan cuntada ku cunaaya, waar hayna ceebaynina. Cunto waa la cunay, cunayo waa laga tegaye, ee ha ceeboobine, ee soo raaca dadka, soo raaca, wakhtigu wuu dhammaaday.
Markii uu yimi suldaanka guudna, maalintuu diyaaradda ka degay buu horta innaga amarina siiyo, istawu buu yidhi. Halkaa aynu la qaadannay beelweyntaa sharafta badan ee tolkeena ee sannadkan sursuur badan, sursuur badan dalkeenna ka saaray.
Kolley iyo kolle waynu dhaqaanaa dabeecadihii ay xisbigan Kulmiye, anigu kuma fogaanayn, ay yaqaanaan. Imanka gawaadhi raashin baa halkaa maraya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa raashin dhacay. Raashinkaa dhacay carruurtiinana ha iska siinina, idinkuna ha cunina.
Sidaa suldaanka sheegay, waxaanu taageeraynaa go'aamada ka soo baxay Habar Jeclo ee suldaanka iyo ragga waxgaradka ee beesha Garxajis ka kooban ay la soo qaateen.
Saboolkaa baktiyaya, danyarteenna silcaysa, sakiirkii iyo carruurta sabigaa u duceeyo, sanadkuu helayaa Ciro sanadka.
Dee waa kii hablu ku qaadeen inuu seeskiina Cigaalleysayaan la taagay. Muuse xaggaad Soolbari geysay? Soolbari isbeddelkiibay, isbeddelkaa ayaa soo celinaya. Ninka ku eedaynaya buurtu Ciira wax saareen oonu beenaalaatay.
Nimankayna sheeganaya ee khaasatan sheeganaya Cabdalla Isxaaq, waxaan leeyahay Kulmiyaha cod u doontaane maxaa u geliseen degmada? Waxaa u geliseen marka hore sheega. Innagu laydhkaynu xidhnaa ma aha laydhka. Waxaan arkayay laydhan meelahan lala wareegayo markiiba baktiyey.
Dhirtaas way engegnaan jirtay, maanta halkaa ubax baa ka soo daadanaya inaa arkaysaan mooye geedaha malab leh. Waxaan leeyahay waxaynu maanta haynaa dariiqii guusha, dariiqii nabadda, dariiqii madaxtooyada, dariiqii Somaliland wax ku noqonaysay.
Annagoo Maraykan joogna oo abaabul iyo howlaha xisbiga ka wadna ayuu baabuurkan la saarnaa Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire soo hadlay. Ciro cid iga taqaanaa way yartay. Runtaan idiin sheegay, inkastoo hawlaha meesha fadhiyaane, Ciro isku kalaas baanu hayn, isku kalaas baanu hayn, inkastuu iga weynaa.
Go'aankii nimankii Habar Jeclo ee dadkaas kala saaray markii ay arrintu xumayd ee kala hagay, markii dambana codkayna siiyeyna, si aad iyo aad iyo aada baan u soo dhowaynaynaa iyagana.
Suldaan, maamuuskii iyo milgihii iyo haybaddii beeshani ku saaratay ee aad halkaa ku tagtay, go'aankeedana aad ku qaadatay, waanu kula guddoonnay.
Waxaan salaamayaa marti sharafta suldaanku u horreeyo ee madashan ku sugan, ugaaska, xildhibaanka, cuqaasha, dhallinyarada, odayaasha kale, haweenka qiimaha badan ee sharafta badan halkan isugu yimi iyo dhallinyarada qiimaha badan ee halkan wada joogta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan idin soo dhowaynayaa. Degmada Sabawanaag waa degmo aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waxaa isugu yimi dhammaan intii xisbiga Waddani u codayn lahayd oo dhan.
Ee Cadaadley lahayd, ee Garxajis lahayd, maanta waxaanu isugu nimi madashan qiimaha badan leh. Kumaan kun qof iyo kumaan kun wufuudabaa isugu yimi. Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa ii farxada markaan anigoo yaraabaan ka tegay degmadan. Habeen habeenada ka mida waxaana la yidhi faqash baa soo gelaysa. Ilaahay u naxariistee Cabdiraxmaan Xoog iyo aniga iyo ina yaroon walaalanaho iminkana aan hoolan geeyey ayaan reer magaal baanu iska hayno, tuuladaanu degeynayno ayaana faqashti baa soo gasho. Habeen dhan baanu Cali Aadan iyo bal iyo Sabawanaag dhexdeeda balanbalayna. Waxaanu islahayn waxaydun heli doontaan caddaaladdii, laakiin maanaan helin. Iminkaanu se helaynaa markaanu Ciro saarno haddaan la yidhaahdo. Degmadan Sabawanaag anigoo dhallinyaraa baan joogay. Maanta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa codka iyaguna inuu yahay oonu soo qornay oonu soo xaqiijinnay 80kii cod ee Suldaan Yuusuf yidhi waxay yaallaan degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag. 80kii iminkaan ku wareejinaya oonu footaynayno. Suldaan Yuusuf, maanta waxaa naga maqan madaxweynihii. Hadduu maqan yahayna dhambaal ballaadhan baanu u diraynaa. Maanta ha maqnaado, laakiin codkayagii iyo sharaftayadii iyo isumaatankeygii waxaanu maanta guddoonsiinay Cabdiraxmaan, madaxweynaha mustaqbalka. Suldaan Yuusuf ow, Cabdiraxmaan wuu maqan yahay. Sharaxaaddii labaad baan ku guddoonsinayaa ee 80kii kun ee cod ee Sabawanaag iyo Adaad la yaallay ee Isaxaaq Care waxaan guddoonsiiyey Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray. Waxaan aan guddoonsiiyey 80,000 oo cod oo Garxajisa. Waxaan kaloo guddoonsiinaynaa shahaadadii aanu Cabdiraxmaan ugu talagalnay. Shahaadadan Cabdiraxmaan siin lahayn waxaa guddoomay Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo suldaankii Isaxaaq Carre ah. Nabad iyo caano waad naga guddoontay. Shukran, baaraka Allah fiik.
Halkan waxaan ka salaamayaa bulshadan qiimaha leh, sulaadiinta, ogaasiyada, xildhibaanada, dee tirin kari maaye, haweenka, nin weliba derajadu leeyahay baan ku salaamayaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan ugu celinayaa haweenkeenna sharafta leh, hablaha iyo haweenkaba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u qiimo badan tihiin. Arrinaydaan idinku qabanin oo ka soo dhalaalina ma qabsoomo. Aad baan idinku mahadlayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa markaan ka gudbo waxaan u dhaafayaa dee hadal mar male, anigu dantaan u dhaafayaa. Anigu waxaan ahay, haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, cuqaasha gobolka Maroodi Jeex ee Bahagar Xajis. Laba saddex nin marka laga reebo, cuqaalka jiif xalka ugu weyn baan ahay. Afar madaxweyne, shan madaxweyne ayna soo maray, shantaa miyaa midna aragteen? Maanta madaxweynaha aynu dooranaynaa waa mid albaabkiisu inoo furan yahay, soo sidaa maaha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weeye. Waxa weeye madaxweyne kula tashanaya, waa midaad baahidaada u sheegayso, waa mid albaabkiisu kuu furan yahay. Sawkaa ma dooranno? Kaasaynu dooranaynaa. Waxaan guddoominayaa, haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, inaynu Cabdiraxmaan, aniga oo cuqaasha Bahagar Xajis, waa afar saddex marka laga reebo, ilaa iyo dekedda, haddii Ilaahay idankiisa, Laba Qudhac iyo ilaa Hargeysa inta ka dhaxaysa, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan idiin guddoominayaa inaynu dooranno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Soo sidaa maaha? Waayahay, kaasaynu doorannay, kaasaynu doorannay. Haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, sidaasaynu isku ognahay. Intaa waxaan ku dari lahaa uun, intaa waxaynu ku dari lahaa uun in yaroo ducaa. Kanaxow nafta waa dhaha, Cabdiraxmaan baa soo baxay, Cabdiraxmaan baa soo baxay ee kanaxow nafta waa dhaha.
Salaadiinta, ugaasyada, jiif caaqilada, cuqaasha, haweenka sharafta badan, siyaasiyiinta, Iyo waxgaradka, mujaahidiinta, odayaasha iyo culimmada, nigarboodka iyo bahda saxaafadda iyo haweenkeenna sharafta badan, waxaan idinka mahad celinaynaa sidaa noo soo dhowayseen ee sharafta leh ee karaamada leh iyo gogashaa nagu soo dhowayseen. Anoo ka wakiila madax dhaqameedka beelaha Garxajis ee halkan maanta fadhiya iyo kuwa Somalilandba, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mahadnaq ka bacdi, Ilaahay baa mahadda koowaad iskale. Mar walba asagaynu xamdinaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa nimcadiisa ballaadhan ee una siiyey, waana weydiisanaynaa, waana u mahad celinaynaa. Marka koowaad, shirku waa inoo furan yahay. Marka labaad, saddex qodob oo koob kooban ayaan midba yar ka odhanaya. Waxaa fadhiya salaadiin badan oo aad iyo aad ugaaskii iyo salaadiya jiif caaqiladii, Suldaan Jaamac Fariid, oo odayaashii deegaanka, rag badan baa fadhiya, waana laga hadli doonaa. Waxaa saanuu ku soo ururinayaa saddex qodob. Qodobka koowaad ee shirka inoogu furayaa waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Qodobkayga labaad, waxaynu doonaynaa, aad baynu wada hadli, aad baa laysu waraysan. Qodobkayga koowaad waxaan soo jeedinayaa beeshu guud ahaan degmada Sabowanaag ummadda u dhalatay ee deegaankan waxay go'aan ku gaadheen oo maanta ay isku raaceen oo aanu u guddoominay inaynu dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaynu dhisno. Kaas waa go'aan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaynu taageeraynaa oonu taageero mug iyo miisaan la u diraynaa beelweynta Habar Jeclo. Go'aamad saddexdii qodobay gaadheen waa soo dhowaynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana la qaadanay. Go'aanka waa la soo qaadanay. Ma nala qaadateen? Habar Jeclo waa maqlaysaan, ma nala qaadateen? Garxajis go'aankiisi waa kaa. Kaasuna waa qodob. Qodobka kale ku soo gudbaya waxa weeye, waxbaa la sheegaya. Waxaa la sheegaya waa maxay? Waa wixii cuqaashi iyo odayaanta iyo waxgaradku ka hadleen. Weligeen arrin aan taariikhda aan lagu maqal baa la sheegaya. Waxaa la leeyahay dad baa kaariibsanaya oo la soo diray ayaa la leeyahay. Warkaa miyaa haysaan? Agtiina miyuu yaallaa? Albaabkaasoo iskama xidhno. Go'aankeenna saddexaadna waa kaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa 48-ka magaalo ama tuulo ee degmada Sabowanaag ay ka kooban tahay, oo sabadoonadoodii fadhiyaan, oo hayrtuuladoodii fadhiyaan, oo guddidoodii fadhido. 48-kaba waan idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa guddoomiyaal. Allah idin sharfo. Hablaha sharaftana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku soo ururinayaa oon hadalka ku ururinayaa, odayaasha dambaa odhan doona. Waxaan idin leeyahay oon idinku soo gebagabaynayaa, doorashaynu diyaargaroobaynaa, doorasho ayaynu diyaargaroobaynaa. Qof walooba kaarkaaga soo dhowayso, waana inoo isbeddel, isbeddel baynu hoggaaminaynaa. Degmadana waa degmo ballaadhan, cod ballaadhan baa yaalla, cod ballaadhan ayaa yaalla. Codkaa waxaynu rabnaa inaanu meel kala marin haddii Ilahay idhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaynu u mahadnaqaynaa dadkii sida fiican u abaabulay inay xalfaddanu qabsoonto, haweenkeenna sharafta badan leh, hablaheenna degmada, odayaasha degmada, xogeeyayaasha, cuqaasha, suldaanka guud oo xalfaddan inoo dhigay, Suldaan Yuusuf, iyo madax dhaqameedka faraha badan leh iyo siyaasiyiinteenna jooga. Dhammaantood waynu uga mahad celinaynaa sida fiicane ee hawshan loo agaasimay.
Magacana waxbaad la hadhay markii dhaweed, waanu kaa gogo'ay baalka, yaanan ku kaa ka jirin, hagaaji baalka. Ugaaska guud iyo waxbaad ka reebteen. Arrintan aynu halkan ku hayno, siyaasiyiinta horta joogta waxaan u salaamayaa Cabdicasiis Xirsi Warsame. Siyaasiyiinta kale, xildhibaanadana, waxaan u salaamayaa Xildhibaan Axmed Yuusuf Guruji ayaan u salaamayaa. Hablahana dhammaantood, inayna halkan ka hadlay iyo hablaha kale iyo haweenkeennana dhammaantood waan salaamayaa, si fiican baan u salaamaya. Allah barakeeyo, wax badan bay qabteen. Intaa markaan ka gudbo, suldaanku horta gogoshan uu dhigay ee uu dhigay, maxaan ku dhaha, beesha Garxajis ee ka kooban degmada Sabowanaag iyo Cadaadley ee deegaankan uu dhigay, waxaynu uga Maxamed celinaynaa sida uu inoo soo abaabulay xalfaddana uu u dhigay gogosha iyo casuumaddan boqolaalka kun ee qof ee uu diyaargareeyey. Suldaankana waa uga mahad celinaynaa. Qodobka kale ee ku saabsan arrinta beesha Habar Jeclo, suldaanku wuxuu ka qayb galay shirkii iyo, maxaan ku dhahdaa, Rashiid Haakaar oo ka qayb galay nabadqayntii Ceel Afweyn iyo, maxaan ku dhahaa, go'aankii beesha Habar Jeclo. Go'aankay inoo soo qaadeen ee Habar Jeclo ku dhawaaqdayna sideedaynu u soo dhoweynay. Soo maynaan soo dhoweyn? Ma soo dhoweynay? Beesha Habar Jeclo waxaynu uga mahad celinaynaa salaadiintooda, madaxdhaqamada, guddidooda iyo odayaashooda go'aanka ay ku taageereen inay sanadkan dhisnaan xusbiga Madanina waynu soo dhoweynaynaa. Qodobka kale ee aan halkan ka jeedinaya waxa weeye Ceel Afweyn arrimaha ka jira ee nabadgelyada oo aanu annaga lafteedu dhowr jeer tagnay. Beesha halkaa wada degtay, walaalaha ehelka ah, waxaanu uga baaqaynaa ina ay nabadgeliyo iyo ehelnimadoodii soo wada ceshadaan iyo walaaltinimadoodii. Odayaasha la joogana inay ka qaataan nabadgelyada ay wadaanna inay guddoomaan baanu iyagana u soo jeedinaynaa. Shirkeennan Garxajisaynu u qabannay, waxaynu u qabannay inaynu dhisno xusbiga Waddani iyo musharaxa Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Sow maynaan ku talagelin inaynu dhisno? 80-keennaa kun ee Hargeysa iyo Cadaadle iyo Sabawanaag yaalla waxaynu siinaynaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo xusbiga Waddani ayaynu siinaynaa. Siday inantii hore sheegtay, xusbiga iyo had iyo jeeraale madaxweynu ma kala hadhaan. Wixii kale la qabanaya waa wax beesha hoos u ada hadli doonto iyo cidday wax siin doonto iyo salaadiintii soo qaaday oo hoos dadka wax ugu sheegi doonta iyo korba. Laakiin waxaynu ku dhawaaqanaa innagu shirkeennan guud ee suldaanku inoo qabtay inaynu ku fulinno, inaynu ku dooranno xusbigeenna Waddani iyo guddoomiye iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Qodobkaana markaan ka gudbo, anigu haddaan in yaroo taariikha idinka sheego, Cabdiraxmaan horta 1972-kaynu 52 sannadood ka joogno, markuu sekandariga Sheekh ku jiray ayaan dugsiga milatariga ee Sheekh ku jiray aniguna in badan baan aqaanay. Markii xusbiga u cuduu samaynayeen isaga iyo Faysal, guddoomiyihii gobolka ee, maxaan ku dhahaa, guddoomiyihii abaabulkii gobolkan ahaa, isaguna xogayii xusbigu ahaa. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahina wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka ee xusbiga UCID. Ninkaas waa nin deggan, waa nin istaahila in la doorto, waa nin Somaliland midayn doona, waa nin Somaliland wixii ka maqan dooni kara. Had iyo jeeraale qofka marka la dooranayo waxaa lagu doortaa sida uu yahay dhaqankiisu. Marka waxaan u aqaanaa anigu taariikhdiisa nin taariikh wanaagsan leh. Qodobka kale kaa markaan kaga gudbo, nin odayo halka fadhiya saaka iyo marka laga sheekaynayo taageerada xusbiga, waxaynu hambalyaynaynaa oo dhammaanteen goobaabada koowaad leh, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay, beesha walaalaheen ee Ciidagale ayaa kow ka ah.
Sow kow ma ogid inay ka tahay walaaladeen taageerada koowaad ee qurbajoogga iyo qolqoljooggaba waxa kow ka ah oo xusbigaa inaynu soo saarno kow kaaga beesha Ciidagale ee walaaladeenna, sababtoo ah guddoomiyaha iyagu ahaa, iyagaa abaabulay, xogayuu iyagu ahaa, dhammaan abaabulka ayna geliyeen ee ayna baraajujiyeen, ayna mideeyeen, iyagana waanu uga mahad celinaynaa beesha walaaladeena ee inala fadhiday, dee inala midkaa ee wax inala leh, laakiin wayna abaabuleenoo wayna goomaabiyeen. Qodobkayga kale ee taariikhda ku saabsan, marka laga hadlayo waxaa laga sheekeeyaa qolada iminka Kulmiye joogtaa, saraakiishian isku askar tahay, had iyo jeeraale waxay ka sheekeeyaan Soomaaliyaa la doonayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa maanta aqoontaan u leeyahay Soomaaliya iyagaa doonaya. Waa nimankii Cabdiraxmaan, waxaanaad ka garanaysaa dhaqankoodaad ka fahmaysaa inay waxay doonayaan. Qofka waa inaad fahamtaa dhaqankiisa. Waa nimankii ururkii SNM Cabdiraxmaan Tuur dowladdii ugu horreysay, waa nimankii buuraa u galay, waa nimankii dagaalkii 94-kii riday, waa nimankii iminka mudaaharadada dadka ku laayey, waa nimanka maanta Laascaanood madaafiicda la dhacay, waa nimankii Hargeysa la dhacay madaafiicda. Nimanka noocaasa ee aad garanaysaan waxay sameeyeen ayay doonayaan inay cid kala marmariyaan. Sow ma aragtaan kuwaa inay yihiin kuwii intaa sameeyey? Sow maaha? Sow kuwii intaa sameeyey maaha? Sow Hargeysa kuwii dadka ka qaxiye Burco maaha? Sow kuwa maanta Laascaanood qaxiye maaha? Sow xukuumaddii Cabdiraxmaan kuwii Boorame intay la tagay riday maaha? Kuwaasaa Soomaaliya doonayee, xusbiga Waddani iyo madaxdiisu ma doonayaan. Intaana sidaa u fahma, sidaa u fahma. Waxaanu leenahay waxaynu u halgamaynaa midnimo Somaliland. Soo midnimo Somaliland diyaaruma nihin? Sow isbeddel walaaltinimo diyaaruma nihin? Sow isbeddel walaaltinimo diyaaruma nihin?
Sidaa noo soo dhowayseen, sidaa noogu soo baxdeen, sidaa noogu sacabtumaysaan iyo sidaa anagoo hadalladii idinku badinay, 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 weli aa noogu samraysaan, weli u joogtaan iyadoo saacaddu ay gelin damba tahay. Salaan kadib, raggii hadlayay dee anigaa ugu daayaraa, anigaana laygu dambaysiiyey oo hadalba laygama tegin. Wuxuun baa la doonay in magacayga meesha laga sheego. Iyagana waan u mahadnaqayaa. Hadal badani ma jiro, saddex kelmadood oo gaabgaaban un baan odhanayaa. Walaalayaal, halkani waa halkii ay iga doorateen, waa halkii ay iga codayseen, waa halkii ay iga dirteen. Ceelkaa dheer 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 ee Somaliland la yidhaahdo ee ummaddeennoo dhammi ka cabto ayaa guntiisa ii dirteen oo tidhaahdeen dadkeenna iyo duunyadeenna ka soo waraabi. 3 sannadood baan idiin maqnaa. Saddexdaas sannadoodba waan hadlaayey. Saddexdaas sannadoodba dadkayga wax looma qaban baan lahaa. Saddexdaas sannadoodba waana la hagraday baan lahaa. Saddexdaas sannadoodba waana la ilaabay baan lahaa. Ilaahay bay tiisa tahay miyaan qaylo yaraa? Muddadaa aan qaylinayey ee aan danteenna u qaylinayey, wax igu beeniya oo iga daba hadla oo dadku wuu iska daba hadlaaye oo shirkeennanba qaar baa laga yaabaa inay ka daba hadlaane, wax yidhaahda xildhibaanku been buu sheegayaa, waxbaa naloo qabtay, mashaariicdu waa taa, miyaa aragteen? Wax yidhaahda baaqaa xildhibaanka aan ka jawaabno oo dadkeennii aan wax u geyno oo haddii Alla kuu roon yahay aan wax la gaadhna, miyaa ayana aragteen? Wax laydiin qabtay oo haddii Alla kuu roon yahay aan ilaabay ama aanan sheegin ama aynu ka abaalka darnay miyuu jiraa? Waxaa la yidhi nin Masaari ah ayaa wuxuu soo booqday waddankan aynu jaarkana ee Yamaneed. Dabeetana inkastoo waddankaasi inaga ladanyay, wuxuu arkay inuu waddankani yahay mid adduunyada inteeda kale ka dibdhacsan oo aad u dambeeya. Dabeetana wuxuu yidhi, haddii Ilaahay Nebi Aadan uu dunida dib ugu soo celin lahaa, adduunyada Yaman unbuu ka garan lahaa oo halkii Nebi Aadan kaga tegay fadhida. Walaalayaal, bal maxaa u malaynaysaa ninkaas hadduu maanta sabwanaag ma laha?
25 sannadood bay ayay Sabawanaag ahayd degmo. 1999kii baa la magacaaba. Dhammaan waxa Somaliland degmo laga magacaabay waxa inaga horreeya laba degmo, waa Duruqsi iyo meesha lagudhaa Beledhiig. 97kii baa ina magaal magacaaba, innagana 99kii bay ahayd. 78 degmaynu kaalinta saddexaad ka nahay. Intaa waxaa dheer, Somaliland degmooyinkoodu waa 111. Degmada 10aad ee ugu codka badan baynu nahay. Iyadoo caynkaasa waxaa la yidhi nin baa ninay saaxiibyiin ku yidhi intuu warqad u diray isagoo dabadda jooga, "Saaxiib, gaadhi ii soo iibi oo ii soo dir, gaadhi baan u baahanay taxi oon dadka ku gaadhgaadho, meelna waan gaadhi waayey." Dabeetana ninkii baa ninkii warqad ugu soo jawaabo, wuxuu yidhi, "Gaadhiga waan kuu soo dirayaae, shidaalkaa uga adkowo, isagoo meelaha kaaga banjarayaan la arkin." Wuxuu yidhi, "Gaadhiga waan kuu soo dirayaa, dareewal noqo, adigoo kolba gidaar ku dhuftayaan la arkin." Wuxuu yidhi, "Gaadhiga waan kuu soo dirayaae, aad u maydho, mar walba dhalaali." Adigu talooyin badan oo gaadhiga ku saabsan buu ninkii u siiyey. Maalintii dambaa la arka ninkii oo lugaynaya. Markaasaa lay, "War hebelow, waa adigii saaxiibkaa gaadhiga weydiistay, welina waad lugaynaysaa, gaadhigii mee?" Wuxuu yidhi, "Gaadhigii ma soo gaadhina, canaantiisuunbay soo gaadhay." Horta haddaynu reer Saba Wanaagnahay, degmanimadii magacaasunbay naga soo gaadhay. Halkaynu maanta joogno waa arkaysaan, bila xaqiiqatan magacuun bayna soo gaadhay. Maalintii aa haraadanaydeen ee aan lahaa dadkayga ha la waraabiyo ayaa ninila soo hadla. Waa ragga dunidaba u tijaarsan, Soomaaliba maahee, magaciisa fasax uma haysta inaan sheego. Waa nin reer Hargeysa, weliba Sacad Muuse. Wuxuu yidhi, "Waar ninkaa aamusi waaye iska qaylin maayee, meesha uu ka soo qaylinayo bal hala soo eego." Anigoon ogay unbuu wafdu soo dira. Wuxuu arkay inaynu haraadan nahay oo waxa riig Somaliland laga qoday aan mid qura laynoo qodin oo aan waxba layna tarin. 160 lowdh oo biyo ah ayuu ina siiyo, ina soo gaadhay. Habeen dhawood buu ninkaasi la soo hadla. Weliba haddaan idin iftiimiyo, waa ragga xawaaradaha waaweyn leh. Wuxuu yidhi, "Wixii aad berigii sheegaysay baanu berigaas saa u soo sahaminayoo wax allo wax deegaankaa Sabawanaag laga qabtayba ma jiro, run baad sheegaysa." Walaalayaal, maanta waxaa hadalkaa i geeyey, codkeennu waa markhaati fur. Run iyo been baa tartamaya. Codkiinaasi wuxuu noqonayaa mid ay ugu markhaati furtaan oo tidhaahdaa wixii xildhibaanku sheegayey baa runa oo Kulmiye iyo xukuumaddaasi siday noo nacday baanu u nacnay. Haddii kale codkaasi wuxuu noqonayaa midaa naftiinnana ku hafartaan oo tidhahdaan waxbaa naloo qabtay oo balliyaa naloo qoday oo boorkadaa naloo sameeyey oo riigag baa naloo sameeyey oo webiyaa jirin baanu ku dabaalanayna. Nafteenna miyaynu hafaraa? Intaa waxaan raacinayaa erey kaftana oo ragaynu tollahayo meelahan joogo oo la sheegaye oo lalahaa ilaa xalay meelahan ay taagnaayeen aanu marinayo. Walaalayaal, markaad degmadan tihiin wax Kulmiye idiin keena aabbahay baa ugu horreeyey. Miyaa Kulmiye hore taqaaniin? Aabbahay baa iska sharaxay, anna Kulmiyaan ka soo baxay. Cid Kulmiye iga taqaaniyo cid nooga horraysay toona ma jirto. Annagaa Kulmiyaa oo naqaana. Kulmiye wixii nin waliba ka heli karo iyo wixii nin walba la siin karo iyo wixii nin waliba gaar uga dheefi karayo waan ka dheefi kari lahaa, laakiin maxaan diiday? Maxaan Kulmiye uga tegey? Maxaan halkaa u taaganahay? Taasaan doonaya inaan idiin jilciyo. Waxaa la yidhi beri baa beel meel beelaha Soomaalida ka mida baa shirtay, dabeetana sahan bay dirteen. Waxaa la yidhi halkaasaa roobka hela, waanay durugsan tahay oo laba geedi baa la dhaxayaa. Beeshana sahankii wuxuu ugu safarkii Berberu ugu maqan yahay. Dabeetana waxaa laysku qabta, waar kol haddii xooluhu halkan ba imika aanay ku gaajo ku qabin, reeraana safarkii ka maqan yahay, maati iyo dad waaweyn iyo dad xanuunsanayaana ku jiraan, ma intaa safarku imanayaa baynu laba saddex geedii sugnaa mise waynu guurnaa? Markii halkaa la dhigay baa oday islaantiisa la soo dhibaadiyey oo joog weyn oo muqmada guriga u yaallaa yidhi, "Waar carruurta dadku dhiman maayaan kolay madhacunaanna ina raro oo doogaadayna geeyayaan gurudhiga laynaga boobini." Markuu soo noqday Ayaa islaantiisoo fariid ahayd baa waxay tidhi, baa la yidhi, waar hebelow, adiga joog weyn oo muqmada baa guriga kuu yaalla, dadkana uma wada yaallo. Waar tolkaa looguma taliyo, joog muqmadoo keligaa kuu yaalle, talada waa lagaa lahaa. Nimayo waxaan diiday joog keliga inaanan qabo, inaan tolkay wax la qabaa baan ka doorta. Waxaa saaxiibadayna leeyahay, waar nima yahow, joog weyn oo idin yaalla tolkii looguma taliyo. Tolkii wuxuu qabaana waa waxa aanu sheegnay. Na soo raaca, na soo raaca, na soo raaca. Waxay yeeshaan maanta madaxweynahana nala soo saara, xisbigana nala soo saara. Haddii aan la kuurayo wax alla wixii horena xalaydhalay baa ka noqonaysaan, geesiyaal baa noqonaysaan markaad tolkii dhex timaadaan. Waa mahadsantihiina, waan idinku dheeriyey, iga raalli ahaada.
Waa la iga raalli ahaanaya wixii xabeebtaa ay dadku imaqli waayaan, iga raalli ahaada. Halkan waxaan ka salaamayaa horta marka hore salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bulshada sharafta badan ee marwooyin leh, ee habla leh, ee qaar walba leh, ee na soo dhoweeyey, ee aanu ugu nimi degmada Sabawanaag. Degmada Sabawanaagey, waad sarraysaa, waanad salaamantahay ayaan ku leeyahay marka hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaan intaa ka gudbo, waxaan salaamayaa salaadiintayada sharafta badan, Suldaan Maxamed Xiirey Isdawi oo na howlgeliyey, oo ilaa iyo isagu uu noo yimi aananu firifircooni badan aananu lahayn oo kor noo qaaday. Waxaan leeyahay suldaan, madaxaagu ha sarreeyo, Ilaahay kor ha kuu qaado. Waxaan halkan ka salaamayaa ugaaska, waxaan salaamayaa Axmed Gurje, xildhibaanka iyaga, aad baan xildhibaan kuu salaamayaa, ninkii labada gacmoodba ku codeeyey. Waxaan salaamayaa Cabdicasiis, idinkoo koobin kari maayo, aad baa u faran badantihiin, Ficiis aad baa u Suldaan Jaamac, aad baan idin wada salaamayaa, inamadoodii baa tihiinoo madaxa ay saarantihiin, idinkoon koobi kari maayo. Waxaan leeyahay nimanka Kulmiye ee kolba meel halkana intay galaan cuntada ku cunaaya, waar hayna ceebaynina. Cunto waa la cunay, cunayo waa laga tegayey, ee ha ceeboobine, ee soo raaca dadka, soo raaca, wakhtigu wuu dhammaadaye, soo raaca Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xisbiga Rajada Shacabka soo raacaan leeyahay. Waxaan leeyahay soo raaca tolkiin, sida Cumar Nuur oo kale guusha ka qaata, marka ugu dambaysa ka qaata. Cumar Nuur wuu shaqeeyey, idinkana waxaan idin leeyahay shaqeeya iyo rag badan oo kale, soona raaca xisbiga Waddan iyo Rajada Shacabka. Laba cod baynu leenahay dadweyne, labadaa cod midi waa lambar 1, musharaxa Maxamed Cabdi, musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa lambar 1-ka, waxa weeyaan madaxweyneheenna. Lambar 9 waxa weeyaan xisbigeenna Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaan leeyahay Waddani ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Soo Waddani ma nihin? Soo u codayn mayno? Waaye, waa sidaa iyo axdi.
Suldaanka guud ee shirweynahan inoo qalqaaliyey, ee inaan inoo qabanqaabiyey, ee inoo abaabulay, si gaara baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay suldaan, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Mar labaadka hablaha uu abaabulay ee hablaheenniya ee sida quruxda badan golaha qiimahan leh ee sidan u xardhan ee sharafta badani ka muuqatay, gobonnimada ka badani ka muuqatay, tacabka badan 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 la geliyey, ka shaqeeyey iyo inta kala qayb gashaybana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin hablahayagii. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay oo ay ka mid yihiin waaska, salaadiinta, cuqaasha, ningarboodka, siyaasiyiinta, haddii eebba kuu roon yahay, dhallinyarada. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Intaasi waa mahadnaq. Hadalku waa la dhammeeyey, wax badan baa laga hadlay, waa la ururiyey, waynu qaadanay go'aankii suldaankaa horena inoogu soo qaaday. Markii uu yimi suldaanka guudna, dee mabuu ila nin waddanka u maqnaayo, halkaa uu jooga ka shaqaynayay buu haaye. Maalintuu diyaaradda ka degay buu horta innaga amarina siiyo, istawi buu yidhi. Annagu markaanu madax dhaqameedka nahay, dee horta markaaba wuu guddoomiyo, waa la qaato, waa suldaankii guud. Mar labaadka wuxuu ka qayb galay shirkii bari ee Garxajis iyo isugu tageen beelweynta Habar Jeclo, kaana go'aankii ka soo qaatay. Dee goobjoog buu hayo, wuu inoo soo qaado, wuu inooga warramo, waynu qaadanay.
Intaa waxaa weheliya, iska waraysan mayno waddanku maanta hadalku marayo, rag badan baa ka hadlay. Kelmadda aan ku darayaa waxa weeye, shacabkow, shacabka annagu odayaashii shacabkaano, anigu waxaan ahay jiif caaqil weliba deegaankana. Waxa weeye markaynu shacabka nahay inaynu maalinba ninu shaqayno maaha. Ninka waynu ragga waynu la shaqaysanaynaa. Inanka aynu doorannaa ama golo deegaan ha noqdo ama golo baarlaman ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, nin walba waa inaynu teetalka aynu siinay kula xisaabtanno. Teetalka aynu siinay ee aynu ku doorannay, aynu codka ku siinay, waa inaynu kula xisaabtanno. Waa inaynu haddaynu qatannahay waa inuu noqdo nin sidaa dee xildhibaan Gurujo inala qatan oo aan kelidii wax inagu ag cunine, nin inala qatan oo inala haraadan inuu noqdo. Halkaa aynu la qaadanay beelweynta sharafta badan ee tolkeena ee sanadkan sursuur badan, sursuur badan dalkeenna ka saaray oo aynu u mahad celinayno, oo tolkeena oo niman walaalaheenna ah oo garabkeenniya oynu wax wada leenahay, oo waxaynu leenahay waxay nala leeyihiina, oo waxay leeyihiin waxay nala aynu la leenahaya, kuwaana waynu u mahad celinaa go'aanka qaatayna waynu la qaadanay. Cabdiraxmaanna Somaliland baa xal u aragtay in ay doorato. Somaliland baynu ka mid tahay, waanaynu kula xisaabtamaynaa tacabka Somaliland ay geliso.
Wafdiga eegan uu hogaaminayay suldaanku, waxaanu u soo baxnay sidii aynu isu wacyigelin lahayn, maadaama oo ay doorashadii foodda inagu soo hayso. Hadalka intii badnayd waa la yidhi oo dardaaran fara badan waa qaadatee. Waxaynu isla garanay baan malaynayaa in aynu maanta dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aynu madaxweynenimada saarno. Ta labaadna waxaan u sheegayaa dadweynaha iyaga degmada Sabowanaag ee ballaadhan ee 80,000, 80,000 ee cod ay ka soo baxaan iyo wax ka badani inay maanta Cabdiraxmaan Cabdilaahi ugu ridaan. Labada ururka la yidhaahdo Kaah iyo xisbiga la yidhaahdo Waddanina ay labadaba u cadaalad falaan, oo ay marka kaa hore uu ku rido Waddani, ka labaadna uu ku rido ururka Kaah, si ay u soo baxaan labaduba. Odayaashii horaa ka hadlay xagga kaadhka, anigu mid baan ku darayaa. Kolley iyo kolle waynu dhaqaanaa dabeecadihii ay xisbigan Kulmiye, anigu kuma fogaanayn, ay yaqaanaan. Imanka gawaadhi raashin baa halkaa maraya, waxa ay u socdaan amba deegaankeenna degmada Sabowanaag ballaadhan, amba kuwa kale ee eriyadeenna ee degmooyinkeenna kale ee ay degaan Garxajis. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa raashin dhacay. Raashin kaa dhacay carruurtiinana ha iska siinina, idinkuna ha cunina.
Insha Allahu tacaala halkan waxaan ka akhriyi doonaa go'aamadii ka soo baxay shirkeennan aynu fadhino degmada Sabowanaag, baaq shir degmada Sabowanaag ah. Qodobka koowaad waxaan halkan ka akhriyi doonaa qodobo afar ah oo go'aamadii shirkan ka soo baxay ah. Qodobka koowaad, shirku waxa uu isla qaatay ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waartoo soo maaha? Taa waynu isla qaadanay, soo maaha? Qodobka labaad waxaynu isla qaadanay oo shirka ka soo baxay, shirku waxa uu si buuxda u qaatay una taageerayaa go'aamadii ka soo baxay guddida beesha Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkeedaba. Sidaasaa maaha? Soo sidaa maaha? Waayo, qodobka saddexaad, shirku wuxuu ugu baaqayaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah, Somaliland ku degto kuna kala badbaado. Soo sidaa ma aha? Qodobka afraad, shirku waxa uu isla qaatay in dhammaan codka degmada Sabowanaag si buuxda loo siiyo Dhaktar Musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo la siinayo codka madaxweynaha, codka xisbigana la siin doono xisbiga Waddani. Waxa weeyaan lambarkoodu waa lambar 1 iyo lambar 9 ayaa loo kala codayn doonaa. Baaqaasaa ka soo baxay. Waa afartaa qodob baynu soo saarnay. Waxa weeyaan, soo sidaa maaha?
War soo sidaa ma aha? Soo islamaynaan qaadan qodobada? Soo qodobo islamaynaan qaadan? Wabilaahi tawfiiq.
Ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan leh ay iclaamiyeen salaadiinta, waxgaradka, suldaanka guud, ugaaska, jiif caaqilada, xildhibaanada degmada, mudane iyo marwooyinba, in allaale inta Sabowanaag u damqata ee xafladdan soo qabanqaabisay ee inaan kelmaddayda ka idhaahdo ii oggolaatay, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigu waynu isgaranaynaa, 8 sannadood ayaan degmada ka guddoomiye ahaa, 48 tuulo suldaanku sheegay, oo aan habeen iyo maalinbaa gidaar walba u seexday. Inteynana waa isgaranaynaa, inta yare dhalatay toban shantii shaneed ka maqnaa dhalatay mooye, carruurtii ku kortay iyo hablihii lagu guursaday iyo inamadii gabdhihii isku guursaday dhammaan way garanayaan. 2017-kii anigu waxaan u ololeynayey xukuumaddii markii aan ka shaqaynayey ee Siilaanyo ayaan u ololeynayey oo musharax ka ahaa Muuse Bixi. Haddana iyadoo sidaa ay tahay, dareenkiina idinkoo muujinaya iyo isbeddelka xilligaa waa naga horrayseen, codkii waxa siiseen xusbiga Waddani, annagoo reer Kulmiye ahaana waa naqadiseen. Maanta markii aanu ku hungownay, waxaanu imada halkiisii joognaba, horta xubnihii u dambeeyey ee meeshii ka yimi baanay. Raggii faraha badnaa ee tolkeen ahaa ee aniga iga midka ahaa ee dabadeyda ama ii fadhiyey ama berberkooda fadhiyeyna, dhammaantood waa inoo diyaar, waana imanayaan. Waxaana loo qaban doonaa xaflad weyn baa loo qaban doonaa oo laysku arkay oo dhowr kun oo qof ka soo qayb galaan. Sidaa suldaanka sheegay, waxaanu taageeraynaa go'aamada ka soo baxay Habar Jeclo ee suldaanka iyo ragga waxgaradka ee beesha Garxajis ka kooban ay la soo qaateen ee ahaa in la dhiso Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee iyagana la doorto oo lasoo saaro ururka Kaah iyo xusbiga Waddani, in labadaba lasoo saaro inay la qaateen oo ay taageereen. Taasaynu la qaadanaynaa. Waynu istartiibin doonaa, innagu waynu isgaranaynaa, waynu istartiibin doonaa. Xusbiga Kaahna cod baynu siin doonaa oo tuulayaashaynu qaar u goyn doonaa. Xusbiga Waddanina waynu soo saaraynaa. Habar Jeclaana 40-ka sano soo socda iyadaa siyaasadda hoggaamin doonta, waayo saddexda xusbi oo maanta iyagaa ku suntan, waa halka ay maaragtay way iyagaa ku suntan siyaasadda, iyagu baa hoggaamin doona. Waanu la dheelgaraynaynaa. Kuwa maanta hayaana waa walaalaheen, iyaguna isbeddelka arrintu way u baahan tahay, waxba ka sheegi mayno. Waxaan filayaa iyaguna codkeena siin doonaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kaarkaa uu suldaanku ka hadlay, kaarkaa waxa weeyaan degmada Sabowanaag intay qusayso waa ka xaaraan, ma geyaan. Waxaynu geynaa maaha, miyaynu geynaa? Miyaynu geynaa? Kaasuna kaa weeyaan. Waxa weeyaan degmada Sabowanaag waa degmo aad u ballaadhan, waa degmo Garxajis, waa degmo la wada leeyey, waa degmo codkeeda iyo baaxaddeedaba la og yahay. Dhammaan meel kasto ay joogto, dhammaan waxay berber taagan yihiin dadweynaha ay qusayso. Intaa iyo 40-ka la sheegee tuulaba waxay berber taagan yihiin Cabdiraxmaan Ciro Maxamed Cabdilaahi bay berber taagan yihiin. Soo xaynkaa maaha? Soo xaynkaa maaha? Waa berber taagan yihiin suldaanka beesha Garxajis ee Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirayna. Dee markuu diyaaradda ka soo degay waa kii go'aanina siiye, safkayna geliyey. Maynaan safkii ku jirin? Soo safkii kuma jiro? Aniguna haddii baydankeeda leeyahay safkaana waana jiibay. Haddii baydankeeda leeyahay aad waxaan doonayey isagoo musharaxuna fadhiyo horta inaan soo dhowaynta gabaygay weydiiseen inaan ku soo dhoweeyo, eese tii aan ku ajiibay iyo tilmaan yar baan bixinayaa. Anigu gabayaa ma ihi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka sheegi doonaa gabaygaa aan u dirayo hambalyada musharaxa Cabdiraxmaan Ciro aan u dirayo ayaan halkan ka sheegayaa, suldaankuna hoggaaminayo. Saxaaq saldhiggiisu, Saxaaq saldhiggiisu ilaa suuqa Hargeysa, ilaa seerka Cadaadliya Sabawanaagood garanayso.
Iyo sugumaa dhinaceediiyo halkay seerin ka foofto, intaasay siman yihiinoo safka ay ku jiraan oo sacabkay tubayaan. Waddanay la socdaan, Waddani bay la socdaan, Ciray maanta sitaan, sadna way u hayaan, sadna way u hayaan. Annagu siyaasi ma doonno, siyaasi ma doonnee, suldaan baan wadannaa. Su'aashuu ku dhawaaqayna taana waannu saxeexnay. Safkiina waannu ku jiraa, safkiina waannu ku jiraa. Xalfaddaa la sameeyey ee sancadeeda la yaabay, codka maanta ka sogan Cabdo waannu ku siinay. War soo maynaan siin? Xalfaddaa la sameeyey ee sancadeeda la yaabay, codka maanta ka soogan Cabdo waannu ku siinay, saan inooga guddoon. Ciidagalood garanaysa saldhiggiisa ballaadhan Somaliland, soonahay ka degaan, soonahay ka degaan, Sudaweynaa Waariyo sugumihii ka sarreeya Salaxlood garanayso iyo ilaa suuqa Hargeysa sacabkii ka dhacayey Somaliland saani bay u arkaysay. Waddanay la socdaan, Waddani yay la socdaan, Ciray maanta sitaan, sadna way u hayaan. Xusbigiisu sax weeye, Cabdiraxmaan xusbigiisu sax weeye, waa midaan qabyaalad samaynin, Somaliland kala soocin, siifadaan ka tegayn, siyaasi fogaadiyo soobir baa horkacaya. Subaxa la dareero, subaxa la dareero, danyarteenna silcaysa, saboolkaa bakhtiyaya, sakiirkiiyo carruurta sabigaa u duceeyo, sanadku helayaa, sanadka u helayaa. Arabbaa sancadiisa gobolkii Sallaxnaa sayruuqii ka baxaya saani baynu arkayni. Waddanay la socdaan, Ciray maanta sitaan, sadna way u hayaan. Subaxa la dareero, saboolkaa bakhtiyaya, danyarteenna silcaysa, sakiirkii iyo carruurta sabigaa u duceeyo, sanadku helayaa Ciro sanadka. Soonaheenna Ayuub, soonaheenna Ayuub iyo Toljecloo la sinnaa sacabkay tumayaan, waddanay la socdaan, Ciray maanta sitaan, sadna way u hayaan, sadna way u hayaanoo Ciray maanta sitaan. Degmadii Sacad Muuse, degmadii Sacad Muuse, suldaankii u sarreeyey waa Suldaan Xasan hadda. Suldaankii u sarreeyey waa sandalad meesha ku raagtay, siddeed buu tirsadaa, tuu sitaa ku sagaala, waddanuu la socdaa, Cirru maanta sitaa. Sadna wuu hayaa, sadna wuu hayaa. Subaxa la dareero, danyarteenna silcays iyo saboolkaa bakti iyo sabigaa u duceeyo, sanadku helayaa. Sabarroon degmadeeda, Sabarroon degmadeeda, Soobirkiina Abiib waa kii sufurtii ka afuufay. Waa ninkan idinku addacaadda u samayseen, Maxamed Abiib laydhaadee. Sabarroon degmadeeda, Soobirkiina Abiib sufurtii ka afuufay, waddanuu la socdaa, Ciruu maanta sitaa, sadna wuu hayaa. Barkhadkii Sarcanaa, Barkhadkii Sarcanaa, baarlamaanka sanadka maanta la doortay isagaa u sarreeya, isagaa u sarreeya. Waa Barkhadkii Sarcanaa, Barkhadkii Sarcanaa ducaduu ka sameeyey, suuradduu akhriyayay saani baynu arkayna. Waddanuu la socdaayo, Ciruu maanta sitaayo, sadna wuu u hayaayo. Subaxa la dareero, codka maanta u saagan Cabdiwaba la siiyey, taana saaka ogow. Ciise Muuse salayood garanaysiyo degmadii Sallaxneed iyo ilaa suuqa Hargeysa sacabkay tumayaan. Waa Ciise Muuse, sacabkay tumayaan, waddanay la socdaan.
Ciray maanta sitaan, sadna way u hayaan. Xildhibaankii sarcanaaye ee saldhigeenni Sabawanaag laga doortayna, Sabawanaag laga doortayna, suuraduu bixinayay saani baynu arkayna. Waa Axmed Yuusuf Guruje, xildhibaanka koobaada reerka weye. Saani baynu arkaynay sadarkuu ku dhawaaqayna, isagana waanu saxeexnay. Markii hore suldaankuu baadhasna waanu saxeexnay. Habar Jeclo, Habar Jeclo go'aankay ka samaysay ee suldaankeennuba sheegay, saani baanu ajiibnay, saani baanu ajiibnay. Saani baanu ajiibnay. Ilaahay Waddani Cabdi maanta ha saaro, danyarteenna silcaysaa, saboolkaa bakti ayaa isagaan silcinayne. Rabbi saaka ha saaro, Rabbi saaka ha saaro, Rabbi saaka ha saaro, Rabbi saaka ha saaro. Assalaamu calaykum.
Waxaynu isugu nimi intaasoo degmada wada lahayd oo saaka ka hortow suldaanka degmada, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, uu isugu keenay oo awal hore meel yar un taambug yar laga dhisan jiray. Waynu ka xoraynay raggii taambuugga yar dhisan jiray. Lexe jeclaalihii baa yimi, lexe jeclaalihii. Degmadana waynu fidinaynaa, waa dhisaynaa. Degmo maaha ku kooban intan dhow iyo afartankana kumaan kunbaa codkeeda ku soo dhacay xukuntaa. Halkay maanta joogtana may joogteene, raggii xagradayna Ilaahay wuu inaga kaxaynayaa. Xusbi aan ogolin inay madaxa la baxdo ayaa xukunkiisu joogay meesha xukuumadda joogay. Waxa weeye, insha Allahu tacaala, wixii imaka bil ka dambeeya waxaa qabsan doona isbeddel doonka. Isbeddel doonku markuu qabsadana hiilyahooba waan isla garab taagayna annagaa salaadiintii degmada. Waxa weeye Siiraanyo de waa kii hablu ku qaadeen inuu seeskiina Cigaal siiyaan la taagay. Muuse, xaggaad Soolbari geysay? Soolbari isbeddelkiibay, isbeddelkaa ayaa soo celinaya. Somaliland oo dhan baa soo celinaysa, Waddani baa soo celinaya. Xafladdanu waxay ku saabsan tahay marka u horraysa dadka in la wacyigeliyo doorashada dhacaysa, kaadharhka si aan looga iibsan, ummaddana meel la isugu keeno. Qolada magaalooyinkan degmada xukunto degaana marka loo yimaado waxay yidhahdaan maalinta soodna laga doonayo ayuunbaana loo yimaadaa. Madaxweyneba maynaan yeelan, maxaa laydinku iman lahaa markii hore? Soo la soo baxa dee madaxweynihiina la soo baxa dee. Markaynu madaxweynaha yeelataan bay dee saacad walba laydinla joogi, waddooyinkaa laydin dhisi, iskuullada laydin dhisi, waxa laydin dhisi, dhakhtarada, jaamacadaha laydin dhisi, wixiina laysku wada dubaridi, adeega dawladda idin soo gaadhi. 35 sannadood idinma soo gaadhine. Degmo degmadana Cigaal magacaabay ayaa uga dambeeyey, wataasoo waa Saba Wanaage. Waxaa uga dambeeyey qaar meelaha wan yar ku qalanaya ama orgi yaroo Saba Wanaag baanu waxba umaydan qaban. Waxa weeye Habar Jeclo saddex goor oo laba goor oo imanka sanadkaa maanta oo isku xiga labadaba. Berigii hore waxaan maqli jiray tolaaya Habar Jeclo waxa weeyaan geesiyaasha Isaaq. Waanu u qiray dagaalkii baanu ilaa 82-kii kula soo jiray, wayna wada garanayaan. Maanta markii ay murugtayna dantii yaraydee dadka kale, Isaaqa kale ee sheegaanta sheeganaya, dantii ay isku dhejiyeen way diideen. Ballan waxaanu ku qaadaynaa inay dantii jeegaanta tan Somaliland uga badato haddii laydmo. Go'aankay soo saareenna ciroole iyo carruur iyo haween iyo salaadiin iyo cid waliba waa Garxajis, waanu la qaadanay. Intii idinla joogtay mooye intayadii kale galbeed soo jirtayna waanu idinla qaadanay. Habar Jecloy, Suldaan Yuusufna waa ugu mahadnaqaynaa inuu markiiba xaflad qabtay uu idinka yimi. Waxaa kaloo jira, Ilaahay baa jire, Hablaha degmada Sabowanaag iyo kuwa badan ee kale ee Garxajis ama Somaliland, sacab beena intii tuntay, sacabka runta imika tumayso ha sii xejisato. Horay u tumeen sacab beena, sacab dambo beena tumi maayaan. Lagamana maarmo hablaha, hablaha kama maarno, ilaa halgankii hablaha ku soo jiray. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Boqor Cismaan Buurmadow. Hal wixii laga filayey aynu annagu ka filaynay ayuu fuliyey. Saaxiibkaybu ahaa, waa uu garanayaa Sultaan Jacfariid, saaxiibkaybu wuu fuliyey. Cidi way lacagina way ka duwi weyday arag lexejecladii Somaliland, digdig iyo hanjabaadii iyo qabyaaladina way ka duwi weyday. Nin raga waad ka soo dabaalatay halkii lagugu talagalay inaad xidhnaataba lagugu talagalay. Mar labaad iyo mar saddexaadna guddida Habar Jecliyo tii Garxajise buurta aanu kala soo rognay, annagaa saaray buurta markii hore, iyana waanu kala soo rognay markii dambe annagii Cirre iyo intaana waanu ku hambalyeynaynaa. Annagu maanaan Cirra nalamuu saarin, annagaa saaray, laakiin Cirra wuu nagala soo rogo, wuu nagula dagaalamo. Garxajis ka roga buu yidhi. Ninka ku eedeynaya buurtu Cirra wax saareen oonu beenaalaatay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale halkan isku keenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa suldaankeenna guud. Waxaan leeyahay suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaa fadhiya xildhibaankeenii, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, isna waan salaamayaa. Salaadiinta kale dhammaantood, xoghayayaasha, dhallinyarada, haweenka, waan idin wada salaamaya. Marka hore kolley waa wakti gaaban, hadalkana waa la yaraynayaa. Waxaan halkan ka hadlayaa markaan la leeyahay degmada Sabowanaag, nimankan qolqollada jooga ee kolba meel ilaa xalay tolo soo qoolaaliyaya, waxaan la yaabanahay horta degmada maxay gashadeen, ma isweydiiseen? Halkan waxaan uga mahad celinayaa hablihii Cabdalla Isxaaq ee laydhkaa maanta Sabawanaag u baxaya keenay. Maanta qaybtii labaadna maanta waa taa loo xidhxidhayo. Hablaha waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Waan u ducaynaynaa hablahaas, waa hablaha Ilaahay ha barakeeye. Laydhka maanta ka ifaya Sabawanaag waa hablaha lacagtooda aan ka soo ururiyey. Way mahadsan yihiin baan leeyahay. Innagu laydhkaynu xidhnaa ma aha laydhka. Waxaan arkayay laydhan meelahan lala wareegayo markiiba baktiyey. 3 sannadood mise 4 sannadood bay marayeen maanta laydhka Sabawanaag xidhani. Maantana waxaa la xidhayaa qaybtii labaad, waa ta lagu jiro. Waxaan leeyahay hablahaasi way mahadsan yihiin. Midna waxaan u sheegayaa nimankayna sheeganaya ee khaasatan sheeganaya Cabdalla Isxaaq. Waxaan leeyahay Kulmiyaha cod u doontaane maxaa u geliseen degmada? Waxaa u geliseen marka hore sheega. Midna waxaan leeyahay dadka deegaankaa, idinkana waxaan idin leeyahay sacabna ha u tumina, hana soo dhowaynina, codna ha iska siinina. Hadday wax idiin tarayaan, maalintaan halkaa imi dameeraa isku eryanayeen, anigu habeenkii waan bixi kari waayey. Run baan idiin sheegayaaye, maalintaan gudbiyey degmadaasi inay u baahan tahay laydh. Maanta waxaan arkayaa 20-kaa sannadood qaar dawladda ku jiray oo haddana meelahan goobyaalaya. Anigu fariin baan idiin dilaya, waxaan leeyahay isla yaaba, isla yaaba oo ka daaya reerka ceebta oo iska fadhiista. Marka dadka wax u tartaan, xisbigaad wax uga tartaan codna looga raadiyaa, laakiin adigoo waxba tarin waxaan idin leeyahay cod ha u raadinina, iska fadhiista oo isla xishooda. Waxaan idin leeyahay soo maaha inaynu codka siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaynu xisbiga Waddani siino, soo iskumaynaan raacin? Haddaba caada qaatayaal ha noqonina, kaadharhkiina ilaashada. Sidaa maanta laydhka magaalada aan idinku caddeeyey ayuu Cabdiraxmaanna idinku caddaynaya markuu yimaado, insha Allah biidnillaahi kariim. Waad ogtihiin dadkan waxba idiin qaban, ha raacina, iska daaya, kaadharhkiinana ilaashada. Waxaynu codka siinaynaa, laba cod baynu leenahay. Mid waa ta madaxweynaha oo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu ku soo saaraynaa, midna waxaynu ku soo saaraynaa xisbiga Waddani, sababtoo ah dee haddii aynu ka reebno xisbigii, dee waxay iska noqonaya qof dee qaawan oo meel taagan. Markaa xisbigana ha loo codeeyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa oon ka hambalyeynayaa oon uga mahadnaqayaa odayaasheenna, salaadiinteenna, madaxdeenna, awkow ka yahay suldaankeenna guud Beelaha Bahagar Xaaji Isxaaq oo keliya odhan maaye, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maqnaanshiyahaagii muddada dheer ahaa waxaanu ka faa'iidnay ururinta iyo midaynta iyo geed fadhiga iyo iyo halganka aad ugu jirto dalka iyo deegaanka guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan mar labaad ugu hambalyeynayaa farxaddaa uu inoo keenay ka qaybgalkii walaalaheen bariga Burco ama Habar Jeclaba shirkii ay ku hayeen Ceel Afweyn ee labada garab ahaa ee labada sawir ka soo baxeen, ee midna nabadayntii Ceel Afweyn ahaa, midna oo meel wanaagsan maraysa, midna go'aankii ay gaadheen ee geesinimada lahaa ay suldaanka iyo guddida Garxajisba iyo rag badan oo kaleba ay aad iyo aad iyo aad isugu hawleen, guulla ay ka keeneen. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kii hirgalaynu guusha ku gaadhno ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha musharaxa xisbiga Waddani ee aynu wadanno oo kursiga ku fuuli lahaa, Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan iyagana halkan ka hambalyaynayaa salaadiinta kale fadhida, Jaamac Fariid ka mid yahay, madaxa dhaqameedyada, Ugaas waxaa la yidhahdaa Ugaas Geelle, Ciisaha yidhaa Boqor Geelle, Ugaas Geelle isna halkan fadhiya, madaxa duuban oo nin hal adaga. Dhammaantood cuqaasheenna iyaguna halkan fadhiya kala duwan ee ka socda beelaha Isxaaqa Magar Xajis iyo dadka deegaanka, marwooyinka iyo ubaxa iyo hableheenna howlkarka ee halkan fadhiya, waan wada salaamay dhammaantiinba. Dhallinyaroy, anigu waxaan leeyahay maanta halka aan ka hadlayo stageka in badan baan imi, xagga dambaa lay marin jiray anigoo markaa guddoomiyaha yaana watay, yaa ka hadli jiray kuwa maanta biyaha farada ah, kuwa go'doonka ah ee inoogu hagi jiray ee inoogu hanuunin jiray inaynu cid kale u shaqayno, inaan danta deegaanka iyo dadka midnaba aan wax loo qabanne. Dhirtaas way engegnaan jirtay. Maanta halkaa ubax baa ka soo daadanaya inaa arkaysaan mooye geedaha malab leh. Waxaan leeyahay waxaynu maanta haynaa dariiqii guusha, dariiqii nabadda, dariiqii madaxtooyada, dariiqii Somaliland wax ku noqonaysay. Walaalayaal, dhallinyaro, odayaal, marwooyin, kaadharhkiinna, kaadharhkiinna, kaadharhkiinna halkaa geedkaa laga sheegay waa qorigii aad ku dagaalgelaysay. Qorigu bilaa rasaas hadduu kaa noqdo ama qof kale kaa qabsado, waa lagu qabsanayaa haddaan lagu dilin. Kaadharhkaa la ilaashado. Weliba ragga ayaan ka hadlayaa, habluhu iyo dumarku way dadaalaan. War mijinjaada yaan laynagu khiyaamayn, war 20,000 iyo 50 yaan laydinku khiyaamayn. 80,000 oo codaynu haynaa, wax inaga xumaada mooye waxba ya inaga khasaarin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo. Waddani ha jiro, ha joogo. Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne qaran oo xaqa ha noqdo. Waynu dadaalaynaa, Allah inala garab galo. Waa wada mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladan bilan ee quruxda badan, runtii maanta waxaad moodaa ciid baad moodaa, quruxda dabeecadda, quruxda idinka hablaheenna quruxda badan. Dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan ugu horraysiinayaa salaanta suldaankeenna guud, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, oo runtii inoo soo abaabulay kulankan qiimaha leh. Waxaa kaloo salaamayaa madax dhaqameedka kale ee faraha badan. Waxaan salaam ku xigsiinayaa saaxiibkay Ugaas Geelle ama Qorbicid leh. Waxaa kaloon ku xigsiinayaa hablaheennaa xooga quruxda badan, siyaasiyiinta. Waxaan mid yar baan idin leeyahay, mid yar baan idin leeyahay. Waxa weeye reer Sabawanaag, reer Sabawanaag xoog baa u dadaalaysaan. Waxaan joogay Sabawanaag aasaaskeedii, isbeddel baa ku dhacay, walaakiinse runta haddaad doonaysaan, inaku dowlad maalka ma naqaano. Tanna waabay ka sii daranto, xoog bay inoo hagratay. Si aan horeba u sheegay, waxaan idinku guubaabinayaa oon horena u idhi, warbarta dowlad maalka dowladda soo socota ee uu hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugaasgeela wuxuu yidhi waxaanu kulannay Sheekh baan ku kulannay. Waxaan u malaynayaa Ciro cid iga taqaanaa way yartay. Runtaan idiin sheegay, inkastoo hawlaha meesha fadhiyaane, Ciro isku kalaas baanu hayn, isku kalaas baanu hayn, inkastuu iga weynaa, cid iga taqaanaa. Sidaa awgeed Ruushkaan waa joognay, waa ninaan xoog u yaqaano aqaano, waa hawlkar, waa siyaasi, waa nin dulqaad badan. Waxaan hubaana deegaankana xoog buu yaqaanaa. Insha Allahna wuu iman doonaa markuu bilaabmo ololuhu, markuu bilaabmo wuu iman doonaa. Waxaan hubaa In uu noona ballan qaaday Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu deegaankan wax badan ka qaban doono. Idinkana dee waxa la ninaan hadal habartii qadisay. Waxaan idigu gobaanaya mar kastaba inaydin dowladda darafka qabsataan. Waxaad tihiin muwaadiniin, waxaad tihiin cashuur bixiyayaal. Haddaydaan hadal oo aydaan dowlad kasoo timaada, ta Cabdiraxmaan iyo ta ka dambaysaba, halkaa ma dhaafayno. Waxaan ilaaway inaan xoog u mahadnaqo oo waxaan ku darayaa suldaankeena guud, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiri. Runta haddaad doonaysaan, intii uu dabadda ku maqnaa howlo badan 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 buu qabanayay, uu guudayo dabadba ka qabanayay. Tusaalaan idin siinayaa, annakoo Maraykan joogna oo abaabul iyo howlaha xisbiga ka wadna ayuu baabuurkan la saarnaa Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire soo hadlay isagoo Sweden jooga. Wuxuu la hadlayaa xoghayaha siyaasadda ee xisbiga Wadani, waxaanu kala hadlayaa howlaha dibadda. Yuusuf Maxamed Xiire waa kaa waxa ii yimi oo yidhi fursadna si aanu la kulno murashaxa dallad la yidhaha Iftin, dallad la yidhaha Iftin. Markaan u geeyey oo igu noqotay mufaajo ama la yaab, markaan u geeyey oo dhib aheyd oo waktiga aan lala kulmay, markaan u geeyey murashaxa madaxweynaha, waxay noo sheegeen inuu halkaa isagoo jooga Sweden, isagoo jooga uu aasaasay dalladaasi. Dalladina waxa aan xoog ugu farxay markay yidhaahdeen lacagtayda annakaa haysana, xafiisyada annakaa furannay, wax kasta waanu idinla garab taagnay xisbi ahaan, noo faatixadu noomar. Taas waa taa. Yuusuf Maxamed Xiire waa kaa. Qofka ammaanta leh, qofka ammaanta leh hadduu walaalkay yahay ina Maxamed Magan waan sheegaa. Halkaas waxaa kaloo dhaafay, waxaa yimi halkan waa qaar baa fadhiya heertuulayaasha deegaankan baa yimi Hargeysa, waxay la kulmeen murashaxa. Murashax Cabdiraxmaan wuxuu yidhi markii ugu horreysay ee aan la kulmo heertuulayaal. Yaa soo abaabulay oo malaynaysa isagoo xaggaa jooga? Waxaa soo abaabulay suldaankeena guud, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey. Intii uu halkan yimi howlo badan buu qabtay. Waxaa ka mid ah dhulgariirkii dowladdan fadhiidka ah ku dhacay ee bari ka yimi, isagoo ina matalaya, isagoo suldaanka guuda, isagoo ayuu saxeexay taa laftiisa uu ka qayb qaatay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dee suldaankeennu guud afka Yurubna wuu ku hadlaa, taasna waa kafdan. Waxaan kaga baxayaa reer Saba Wanaag, reer Saba Wanaag, dadaalkaa muujiseen, murashaxna wuu imanayaa, halkaa ka wada. Codkiina, sidii horeba loo yidhi, codkiina ku dadaala, maanta ku ciilbaxa codkiina.
Dadka reer Sabawanaag ee qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan isugu yimi, ee ilaa xuduud iyo ilaa Hargeysa isaga yimi, mar labaad ayaan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhoweynayaa dhammaan hadalladii halkan laga yidhi, suldaanka guud hadalkii uu yidhi, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray, iyo dhammaan ugaasyada hadalkii halkan laga yidhi waan soo dhoweynayaa ee ku saabsanaa ciddaynu dooran doonno. Waxaan leeyahay saddex qodob baan ka hadlayaa oo yaryar. Dadka reer Somaliland waxaa ku dhacay xanuun, 7 sannadood buu xanuunkaasu hayey. Dawadiisa hore waa loo waayey, dawadiisa showci raadsiday, galbeed wuu soo daweeyey, barina wuu soo daweeyey. Waxaynu leenahay dhammaanteen casharkaa wuuna wada gaadhsiinayaa xanuunkaa 7da sano soo jirsaday. Innaguna codkii aynu haynay oo 80,000 ma aha ee inuu boqolaal yahay aan aaminsanahay, sidaynu haddii Alla idmo ugu hubsan lahayn xusbiga Waddani, aynu Ciro gacanta uga gelin lahaynu, kursiga u saari lahayn, labada xusbina u soo saari lahayn, ka ururka ah ee ka ah iyo xusbiga Waddani, ayaynu ku dadaalaynaa haddii Alla idmo. Go'aankii nimankii Habar Jeclo ee dadka kala saaray markii ay arrintu xumayd ee kala hagay, markii dambena Codkeenna siiyeyna si aad iyo aad iyo aada baan u soo dhowaynaynaa iyagana. Waxaan halkaas kaga baxayaa, waxaan filayaa qof weliba kaadhkiisa inuu ku hubsan doono xusbiga la yidhaahdo Waddani marka aynu gaadhno, haddii Alla idmo. Sidaasaynu kaga dhigi doonnaa insha Allahu madaxweynaha ummadda hagi doona ayaynu ka dhigi doonnaa haddii Alla idmo. Dhammaan waxaan mar labaad salaamayaa oo ku soo dhowaynayaa halkan dadweynahan isu yimi ee sharafta badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka labaad waxaan si gaara u salaamayaa salaan maamuus iyo milgale haweenka bilan ee sidii ay u soo fadhiisteen ilaa hadda aan boos ka bannaanaan, si gaara oo qalbiga baan u salaamaya. Intiina kalena waan idin salaamaya. Waxaan raacinayaa reer Sabawanaagow, waan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiinnii milgaha iyo maamuuska lahayd ilaa bacadka haatan aa noo taagan tihiin. Runtii waa la isxantaabaa la yidhi oo nin baa lagu xaman jiray, hebelow fulay baa tahay. Maalintii dambuu dagaalkii la galay oo suu qorigii soo qaatay, suu markii koowaad mid soo riday, suu markii labaad soo shan markuu marinayo ayaa wuxuu yidhi: "Maantaba xanti ma hadhay." War haddii layna xaman jiray, maantaba soo xanti may hadhin, soo isbeddelka ma nihin. Kaa waa guddoonnay. Midda labaadna waxaan odhanayaa guddoonkeenna Suldaan Yuusuf ugu horreeya oo suldaan, arrintaa aad noo keentay Ceel Afweyn ayaa habeenkii ay soo dhacday baa oday reer Burco waxa lagu yidhi: "Jaamaco, warbaa war soo dhaca keebaad ugu jeceshahay, ama taleefon kugu soo dhaca keebaad ugu jeceshahay?" Markaasuu yidhi: "Warka caawa ka soo dhacay Ceel Afweyn." Suldaan, maamuuskii iyo milgihii iyo haybaddii beeshani ku saaratay ee aad halkaa ku tagtay, go'aankeedana aad ku qaadatay, waanu kula guddoonnay. Waa soo lamaynaa guddoomin, soo lamaynaa guddoomin. Beesha Habar Jeclana waxaan leenahay, sidii Cabdiraxmaan Tuur shirkii SNM Balligubadle aad hore ugu dhisteen, aad maantana u go'aansateen inaad Cabdiraxmaan Cirro u dhistaan, si maamuus iyo milgale ayaannu idinku mahadnaqaynaa, waana idinku mahadsantihiin. Xeedhada kursiga dhinaca lagu hayana inaad ka mid noqotaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Midda saddexaad waxaan ku darayaa, maanta dabaylaha loo dhaqaaqay waa dabaylaha isbeddelka iyo doorashada. Isbeddelka iyo doorashadana dastuurku qofka muwaadinkaa wuxuu xaqiisa iyo hubkiisa ugu weyn uu siiyey waa kaarkiisa codaynta. Reer Sabawanaagow, inaan isbeddelka u codayno soo diyaaruma nihin? Waa codkiinna ma maqlaya, soo diyaaruma nihin? Haddaba kaarkeenna aynu ilaashanno, halkaa aynu kaga hayno. Goortoo gaaban, eregee gaabane, aad iyo aad baa u mahadsantihin, waana ka baxay.